إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnay yaa baari u ah labada waalid, yaa sacaasi u ah labada waalid. Muxuu helayaa qofka waalidka baari u noqda, ka waalidka caasi ku noqdana maxaa ciqaab uu la kulmayaa? Waxaynu soo tilmaannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa markuu sheegay xaqa uu ku xijiyey ay tahay labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid in loo samafalo. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisii xaqa labada waalid uu ku xijiyey, ayuu haddana u dardaarmay carruurtii waalidkii dhalay, sidaynu soo tilmaannay aayaadkii suuratu Luqmaan, suuratu Alcankabuut iyo suuratu Alaxqaaf, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayh. Aayad kalena ay ahayd wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan. Aayad kalena ay ahayd wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Intaas dardaaranka Allah subxaana wa tacaala uu carruurtii la dardaarmay labadooda waalid inay u samafalaan oo biri iyo samafal iyo wanaag la yimaadaan, ayaa haddana nebiga sala allahu calayhi wasalam dardaaranka Allah subxaana wa tacaala sii xoojinaya. Sunnadiisa ayuu kula dardaarmay dadkii carruurtii inay waalidkood u samafalaan oo baari u sameeyaan. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, dadow wuxuu idiin dardaarmayaa inaad samafal iyo wanaag u samaysaan hooyooyinkiin. Huma yuusiikum biummahaatikum, hooyooyinkiin inaad samafal u samaysaan buu idiin dardaarmaya oo ku celiya rasuulka. Mar saddexaad buu wuxuu yidhi huma yuusiikum biaabaa'ikum, inaad aabbayaashiin samafal iyo wanaag u samaysaan. Kadib huma yuusiikum bilaqrab falaqrab, markaa samafalka iyo wanaagga. Dardaaranka markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqa labada waalid ay carruurtooda ku leeyihiin waa xuquuq aad iyo aad u weyn oo laga doonayo qofka la yimaadana cibaado ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Qofkii xuquuqdaas dayaco ka tagana ciqaab adag uu la kulmayo, adduunyadana uu kula kulmayo, aakhirana uu kula kulmayo. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Abi Hurayra ee uu soo saaraya Bukhaari iyo Muslim ayaa waxa uu leeyahay Abu Hurayra: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, dadka yaa iigu xaqnimo badan inaan wanaag iyo samafal u sameeyo? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaarankaasi wuxuu yidhi: ummak, hooyada ayaa qofka kugu xigay ee aad samafalka iyo wanaagga u samaynayso. Xaqa Allah subxaana wa tacaala marka laga soo hadlay kadib, huma man? Qaala ummuk. Rasuulku waa ku celiyo, wuxuu yidhi hooyada. Mar saddexaad buu wuxuu yidhi hooyada. Markii afraad buu wuxuu yidhi aabbaha. Bal xadiis kaluu rasuulku sala allahu calayhi wasalam imaamu Muslim uu soo saarayo ayaa waxa uu leeyahay: laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Waxa uu leeyahay ma gudanayo ilmo la dhalay waalidka xaqu uu ku lahaa ilaa inuu soo helo isagoo mamluug oo addoon ah oo waalidkii uu soo iibsado marka uu xoreeyo mooye. Taa waxay sii caddaynaysaa xaqnimadu dhaqankii saxaabada ee rasuulka la noolaa. Abi Burda ayaa waxa uu leeyahay athar Bukhaari uu ku keenaya adabulmufradka ayaa waxa uu leeyahay annahu shahida Ibnu Cumar wa rajulun yamaaniyun yatuufu bilbeyt. Waxuu xaadiray Cabdullaahi ibni Cumar oo Kacbada ku sugan, nin reer Yamaneed ahna Kacbada uu tawaafayo oo uu ku wareegayo. Xamala ummahu waraa'a dahri, hooyadiina uu xambaarsan yahay oo dhabarka uu ku sito. Uma qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: yabna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumarow, aturaanii jazaytuhaa, hooyaday oon soo xaji siiyey Kacbadii aan ku tawaafinayo oo arkaantii islaamka ka mid ah, Haddana aan dhabarkayga ku tawaafinayo oo aan ku sido, xaqeedii ma gutay buu ku yidhi. Markaasuu saxaabigii rasuulka la noolaa ee xuquuqda waalidka garanayey, xaqii Allah subxaanahu wa tacaala meeshuu dhigay garanayey, ayaa ninkaa u jawaabayo. Wuxuu yidhi: laa walaa bisafratin waaxida, maya, xaqeedii ma gudan. Adoo tawaafinayo xajkii keenay, dhabarka ku sida, haddaad moodday inaad xaqeedii aad gudatay, xaqeedii ma aadan gudan. Walaa bisafratin waaxida, inta aad samaynayso uma dhigna hal mar oo ay waxa weye xanuunka foosha la gocatay oo la xanuunsatay uma dhiganto, ayuu ku yidhi. Marka in meesha ay gaarsiisan tahay, qof baa waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inuu waalidkii oo gurigii ku hayo oo cuntadii siinayo oo uu hayo, intaasi inuu u arka keliya samafalkii waalidkao dhanba xaqiisa inay tahay, ugu manno sheeganayo, ugu gallad sheeganayo. Maya, biriga iyo samafalka waalidkii loo samaynayo min akhlaaqi alambiyaa'i waasaxaaba wasaalixiin, akhlaaqdii ambiyadii Allah subxaana wa tacaala soo diray, dadkii saxaabada ahaa ee rasuulka waxyigiisa joogay, dadka saalixiinta ee suusuuban ee addoommada Allah subxaana wa tacaala ka mid ah, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii weeye inay biriga iyo samafalka iyo wanaagga ay la yimaadaan. Amal ambiyada u fiirso, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isagoo waxa weeye ducadiisii iyo baryadiisii ay ka mid tahay biriga iyo samafalku uu samaynayey: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Wuxuu leeyahay: Rabbiow, ii dembi dhaaf, labadii waalid ay dhashayna u dembi dhaaf buu leeyahay oo wuu u ducaynayaa. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Xaqii waalidka ficilkii wuxuu ku darayaa duco oo Allah subxaana wa tacaala uu weydiisanayaa inuu labadii waalid u dembi dhaafo. Nabiyullaahi Ibraahim akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii bay ka mid ahayd, sida uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa suuratu Ibraahim. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim ducooyinkiisiibaa waxaa ka mid ahaa: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ow, ii dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo dadka mu'miniinta maalinka waxa weeye la isxisaabinaya ee maxsharka qiyaame la taagan yahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala nooga xikaayoonayo, wuxuu leeyahay: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabara biwaalidati walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Yaxya, Allah subxaana wa tacaala: khudi alkitaaba biquwa waataynaahu alxukma sabiya waxanaanan min laduna wazakaatan wakana taqiya. Nabiyullaahi Yaxya la tilmaamaya sifaatkiisii: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. U fiirso, wuxuu ahaa mid u baarinimo sameeya labadiisa waalid, mid madax adag oo amarka diida ma ahayn. Samafalkii waalidka, dhaqankii ambiyada sidaasuu ahaa. Ama saxaabada u fiirso bal dhaqankoodii rasuulka la noolaa. Abu Hurayra ayaa waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, hooyadii oo mushrikad ah oo aanan soo islaamin, intaysan soo islaamin ka hor ayuu Abu Hurayra la murugoonayay, isagoo odhan jiray radia allaahu canhu: kuntu adcuu ummii ila alislaam, waxaan ahaa mid hooyaday ugu yeera islaamka, wa hiya mushrika, iyadoo mushrikada oo aanan Alla rumaynin iyo rasuulkiisa. Maalin baan ugu yeerayoo hooyo islaamka iyo wanaaggiisu uga sheekeeyey. Fadacawtuhaa yowman fa asmacatnii fii rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ma akrah. Waxay i maqashiisay hadal aan aad u dhibsado ayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku tiri. Faataytu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wa ana abkii. U fiirsa Abi Hurayra, waxaan u imid rasuulka anoo oynaya. Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyaday baan islaamnimada ugu yeerayey, fata'baa calaya, way i diiday. Islaamkaan ugu yeeraya mar walbo way iga diidi jirtay. Fa dacowtuha alyowma, maantaan islaamnimadii ku celiya. Waxay hooyo islaamnimada iyo wanaaggeeda iyo khayrkeedu uga sheekeeyo ugu yeerayso islaam buu yidhi. Fa asmacatnii fiika maa akrahu, waxay i maqashiishay, adiga iga kaa maqashiisay waxaan dhibsado ayay kaa sheegtay. Fadcu llaha an yahdiya umma Abi Hurayra. Bal u fiirso, rasuulka Allow, u ducee oo hanuun u weydii Allah subxaana wa tacaala umma Abi Hurayra, Abi Hurayra hooyadii hanuun u weydiiye Allah subxaana wa tacaala inuu walbahaarka Iyo dhibka ay ku hayso Abu Hurayra uu la walbahaarayo oo uu la ilmaynayo, islaamnimadii iyo wanaaggeediibuu ugu yeeraya. Markay ka diiday oo hadal xunna ay ka tiri, rasuulku wax ka sheegtay, rasuulku u yimid oo wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Allow," isagoo oynaya wuxuu leeyahay, "fadcu llaaha an yahdiya umma Abi Hurayra, iigu ducee umma Abi Hurayra inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Abu Hurayra waa ka aqbalay oo wuxuu yidhi: "Allahuma hdi ummi Abi Hurayra, Ilaahuu hanuuni oo soo toosiyo, hidaayadii hanuunka ku soo toosi Abi Hurayra hooyadii." Ducadii rasuulka wuxuu yidhi: "Fakharajtu mustabshiran," waxaan baxay buu yidhi anoo bishaaraysanaya, aad u faraxsan, bidacwati nabiyillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga baryadiisii iyo ducadiisii in la aqbalayo oo Ilaahay agtiisa wax weyn ay ka tahay, anoo ku bishaaraysanayaan baxay. Falamaa ji'tu, markaan gurigii imid, fasirtu ila albaab, oon albaabkii tegey, faidaa huwa mujaafun, fasamictu ummi macnaha khashafa qadamay, faqaalat: "Makaanaka ya Abaa Hurayra." Gurigii buu tegayo, wuxuu ugu tegey musquulana ma jirin, waxba ma jirin. Markaa iyadoo gurigii inta soo riixatay qubaysanaysa, markaasay tiri: "Abu Hurayra, makaanaka, meeshaadu igu sugan, soo gelin." Wa samictu khadqadata almaa, biyihii la isku shubayay dhawaaqoodii sharqantoodana waan maqlayay. Qaala wuxuu yidhi: fakhtasalat, way qubaysatay, wa labisat dircahaa wa cajilat can khimaarihaa, diraceedii iyo khimaarkeedii bay soo xiratay oo xijaabkeedii ahaa. Fa fataxat ilbaab, albaabkii bay furtay. Uma qaalad, waxay tihi: "Yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh." Towxiidkii bay qabsatay. Waxay tihi: "Waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira keligii mooye, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan kaloon qirayaa Nebi Muxamedna inuu Allah addoonkiisii iyo rasuulkiisii yahay." Qaala wuxuu yidhi: "Farajactu ilaa rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ku laabtay, fa aataytuhu, waan waa u imid, wa ana abkii min alfarax, anoo farxad la oynaya oo la ilmaynaya ayaan rasuulku u imid sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, abshir, faqad istajaaba Allahu dacwatak, rasuulkii Allow bishaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaadii waa aqbalay. Wahadaa umma Abi Hurayra, wuuna Alla soo hanuuniyey umma Abi Hurayra. Faxamida Allah wa athnaa calayh wa qaala khayran. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam alluu mahadiyey, wuu ammaanay dushiisa. Waqaala wuxuu yidhi: khayran, khayr bay noqonaysaa. Radia Allahu canka yaa Abaa Hurayra, wallahi inahu lahuwa albir. Arrinkaas walbahaarka iyo dhibka ka haysta hooyadii oo mushrikada oo uu aad ula walbahaaraya inay gaalnimada iyo shirkigaa ku dhimato, iyadoo wax rasuulkii ka sheegtay buu u imaanaya. Markaasuu leeyahay: "Rasuulkii Allow, iigu ducee hooyada inuu Alla hanuuniyo." Bishaaradii iyo ducadii nebiga wuu helay Abu Hurayra. Waxay ku tusaysaa biriga iyo samafalku meesha ay gaarsiisanta. Qisada labaad ee Umu Salama, gabadha la yidhaahdo, ayaa waxa weeye wa bacda an aslamat ummuh, Abu Hurayra aan leeyahay, marka ay islaantay hooyadii, radia Allahu canhu, idaa dakhala calayha saaxa biaclaa sawtih: "Calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu yaa ummataa." Waxay odhan jirtay: "Wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh." Markaasuu wuxuu odhanay: "Raximaka Allahu kamaa rabbaytanii sagiira, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyoy ha kuu naxariisto sidaad ii soo barbaarisay marka aan yaraa." Markaasay odhanaysa: "Yaa bunaya, wa anta fajazaaka Allahu khayran wa radiya canka kamaa kabiira, markaad sidaad markaan weynaaday biriga iyo samafalka aad iigu samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo." Bal u fiirsa hadallada la isdhaafsanayo. Abu Hurayra dadaalkiisii ayuu ugu duco u daba dhigaya oo uu leeyahay: "Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto sidaan markii yaraa aad iisoo barbaarisay." Markaasay leedahay: "Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo kaana raalli noqdo sida aad iigu baarinaba samaysay marka aan weynaaday." Asmaa bintu Abi Bakr ayaa waxay odhanaysay: "Qadimat calaya ummii wa hiya mushrika, hooyaday baa ii timid oo safar ka timid iyadoo mushrikad ah, fii cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, cahdigii iyo xilligii nebiga. Fastaftaytu rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan weydiiyey oo su-aal baan ka dalbay oo waxaan ku idhi: qadimat calaya ummii Wa hiya raaqibatun ay taamicatun fiimaa cindii, waxay iigu timid iyadoo rajaynaysa in aan wanaag u sameeyo, waxay u baahan tahay iyo waxsamafal iyo in aan u sameeyo. Tas'aluni albira waalixsaana ilayha, inaan biri iyo samafal iyo wanaag u sameeyo ayay i weydiisanaysaa. Ee afa asilu ummii, rasuulka Allow, hooyadayo mushrikada ma xiriiriya? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, silii ummak, hooyadaa xiriiri, mushrikadba ha ahaatee, wixii ay xaq kugu lahayd oo samafal oo wanaaga gudo xaqeedii. U fiirso Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu aad baari ugu ahaa waalidkii xayaatadiisii iyo geeridiisii kadib. Adilada ku tusaysa Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabigii jaliilka ahaa ee ninkii hadda Kacbada tawaafayey intuu weydiiyey uu yidhi: Cabdullaahi ibnu Cumarow radia allaahu canhu, hooyaday oo aan soo tawaafiyey oon dhabarka ku sida xaqeedii ma gutay? Oo uu yidhi maya. Cabdullaahi ibnu Cumar u fiirso isagu dhaqankiisii, aad buu baari ugu ahaa labadiisa waalid xayaatadoodii iyo geeridoodii kadib. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa maalin maalmaha ka mid ah tegay oo Makuu aaday. Waxa uu watay dameer uu markuu u daalo uu fuulayo oo uu ku nasanayo, iyo cimaamad uu qoraxda iskaga dhigayo oo madaxa uu ku xirtay, isagoo sidii safarka ugu jira oo ximaarkii iyo dameerkii sita, cimaamadiisiina madaxa ay ugu duuban tahay, ayaa waxaa soo maray nin acraabi ah. Safarkoodii meeshii iyo waddadii ay hayeen ayaa nin acraabiya soo maray. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alasta ibnu fulaan ibnu fulaan, war hebelkii ina hebel ahaa soo ma tihid? Markaasaa wuxuu yidhi: balaa haa. Fa actaahu alximaar, dameerkii uu sitay buu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: fuul. Waalcimaamata, cimaamadiina madaxuu uga furay oo wuu siiyey. Hadda waa nin acraabi oo reebaadiye ah oo socda. Nimankii la socday Cabdullaahi bni Cumar ayaa la yaabay, dameerkiina uu siiyey, cimaamaddu madaxa ka furayna uu yidhi: ushdud bihaa ra'saka, madaxaaga ku xidho, qoraxda iskaga dhig. Dadkii la socday Cabdullaahi bni Cumar baa waxay ku yidhaahdeen: gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafay Cabdullaahi bni Cumarow, actayta hada alacraabiya ximaaran, dameer baabad siisay, kunta tarawaxu calayhi, aad ku nasanaysay oo marka aad daasho aad fuulaysay, cimaamadiina waad siisay madaxa aad ku xidhanayso, qoraxda aad iskaga dhigaysay. Waa sidee xaaladaada? Ninkan waa nin reebaadiyo, cimaamadda keliya ku filnayd, ama haddaad dameerka siiso inaad cimaamadda reebataa ku filnayd. Cabdullaahi u naxaya. Markaasaa wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay oo yaquulu leh: ina min abari lbiri, biriga iyo samafalka waxa weeye wanaagga ugu badan oo biri iyo samafalka la sameeyo ugu wanaagsan waxa weeye silata arajuli ahla wuddi abiihi, qofka oo xiriiriya dadku aabbihiis jeclaan jireen, isjeclaan jireen ee saaxiibada ahaayeen in uu xiriiriyo. Ina min abari lbiri, biriga waxaa ugu fog oo ugu wanaagsan silata arajuli calaa ahli wuddi abiihi, ay asxaabi abiihi, aabbihii dadku saaxiibka la ahaa. Meeshuu biriga gaaray Cabdullaahi bni Cumar, iska daa aabbihii iyo waalidkii dhalaye, dadkay saaxiibka la ahaayeen ayuu hataa isxaan u samaynaya. Bacda an yuwalli wain kaana aabaahu kaana sadiiqan licumar radia allahu canhuma. Aharkaas waxaa keenaya Imaamu Muslim. Ninkan uu siinayo dameerkuu siinaya caraabigan ah, Cumar ibnu Khataab uu saaxiib la ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiis Abu Yacla uu keenayo, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani Saxiixu Jaamicu Saqiirka uu ku keenayo, Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu ayaa soo ziyaartay magaalada Madiina. Markaasaa wuxuu yidhi: atadri lam aataytuka? Nin buu u tegay oo soo booqday. Wuxuu yidhi: ma garanaysaa waxaan kuu soo booqday? Markaasuu yidhi: mala, maya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man axaba an yasila abaah, qofka jeclaysanaya inuu aabbihii xariiriyo, wuxuu yidhi: man axaba an yasila aabaahu fii qabrih, qofka jeclaysanaya aabbihii oo qabriga ku jira inuu xariiriyo, falyasil ikhwaana ay asxaabi, asxaabtii walaalihii iyo saaxiibadii ahaa ha xariiriyo, ay asxaaba abiihi bacdahu, dadkii saaxiibada la ahaa aabbihii. Wa inahu kaana bayna abi Cumar wa bayna abiika waxa weeye ikhaa'un wa wuddun, fa axbabtu an asila dalik. Bal u fiirsa hadda, ninkuu xariirinaya ninka aabbihii saaxiibka la ahaa maaha, laakiin ninka aabbihii saaxiibka la ahaa Ilmo uu dhalay buu xiriirinaya. Wuxuu yidhi: kaana bayna abi, aabbahay Cumar, iyo wa bayna abiika, aabbaha, ayaa dad walaalo oo isjecelo ayay ahaan jireenoo sida saaxiibku ah. Marka sidaan kuu xiriirinaya waxa weye, faaxyaytu an asila dalik, inaan sidaa kugu xiriiriya aabbahay aabbaha saaxiibka la ahaa ee isjeclaayeen dartii baan kugu xiriirinayaa. Sidaasaanan kugu imid markaan Madiina imid, guriga kugu imid buu leeyahy. Bal hadalkaa u fiirso Cabdullaahi ibnu Cumar uu ku leeyahay ninkaa odaga ah. Amaa dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaa ee addoommada Allah subxaana wa tacaala biriga iyo samafalku dhabta uu ka ahaa, wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siru Aclaam Wanubalaaga ama Salaaxul Umma uu ku keenayo, ninka waxa weye kitaabka iska leh, ninbaa kaana yuqabilu ra'sa ummi, madaxuu ka dhukanaya hooyadii markuu usoo galo, madaxuu ka dhukanaya. Wa kaana laa yamshi fowqa dahri beyti, xataa guriga hadduu dabaq yahay dabaqa korkiisa kuma socon jirin iyadoo hoosta joogta, ijlaalan laha, siduu u karaamaynayo oo uu sharfayo. Markuu usoo galo madaxuu ka dhunkanaya. Haddii gurigu guri sare uu yahayna fooqa iyo dabaqa korkiisa kuma socon jirin ilmaa hooyadii hoos fadhida, karaamayn iyo takriim iyo sharafa inuu hooyadiina hoos mariyo isagiina kor u maro. U fiirso, nin kale ayaa hooyadii baari uu ahaa dhabankiisa intuu dhulka dhigto oo uu seexdo, yadacu khadahu cala alard uma yaquulu liummih: quumii dacii qadamaki calaa khaddi, dhabanka lugtaada dhabanka iga saar buu leeyahay, halkaas iga istaag. Siro Aclaam Nubalaaguu ku keenayaa Imaamu Dahabi raximahullah. U fiirso, nin ayaa wuxuu ka gaaray biriga iyo samafalka waalidkii uu u hayay meesha ugu sarraysa ee biri iyo samafal waalid loo sameeyo. Xabsi baa la wada geeyey, aabbihii baa xanuunsaday, ma weyse qaadan karin ilaa bimaa'in saakhinin, biyo kulul inuu helo mooye. Xabsigii baa lagu wada jiraa. Biriga iyo samafalka wiilkaa iyo aabbihii way wada xiran yihiin. Nimankii xabsiga hayay ee waardiyeynayana way u diideen in waxa weeye xaabo iyo qoryo la shito biyaha lagu kululayso in la siiyo. Habeenkuna aad buu u qabowyahay, aabbihiina waa xanuunsan yahay oo ma weyse qaadan karo, biyo qabow kuma weyse qaadan karo. Markuu aabbihii seexday, wiilkii waa kacay baariga ahaa ee waalidka baariga u ahaa ee in lagu daydo calaamad iyo sifo ay u tahay. Weelkiibuu u kacay, biyuu ka buuxiyey, uma adnaahu min almisbaax, faynuustii shidneed buu u dhoweeyey iyo shumicii shidnaa kuleelka ka baxayuu saa ugu hayaa, caawo dhan buu saa ugu hayaa, habeenkii oo dhan buu la taagnaa, weelkiina gacanta ugu hayo ilaa uu waagi baryey. Waxaa keenaya birulwaalidayn liqurdushi baa keenaya atharkaas, safxada 78aad buu ku keenaya. Bal u fiirso, habeenkii oo dhan nimankii xabsiga hayana way u diideen, aabbihiina waa xanuunsaday, subaxiina biyo lagu weysaysto, salaad lagu tukado, habeenkuna aad buu u qabow yahay, biyaha qabowna waalidkii ma xamili karo. Markuu seexday aabbihii ayuu intuu soo kacay shumicii u shidnaa ee laambadii iyo faynuustii u shidneed ayuu weelkii biyuhu kasoo buuxiye la kortaagnaa, habeenkii oo dhan uu ku hayey si uu biyihii ay ugu kululaadaan ilaa waaga uu ka baryey. Weelkii oo gacanta ku hayo ayaa waaga u baryay, markaasuu aabbihii siiye. Ninbaa wuxuu u yimid Cumar ibnu Khadaab. Atharkan sidoo kale waxaa keenaya Mukhtasar Birulwaalideyn licabdira'uuf Alxanaawi oo keenayo. Waxa uu leeyahay ninbaa Cumar ibnu Khadaab u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: ina lii umman, hooyaan leeyahay oo i dhashay oo nool, aadna u da'weyn, xaajadeedana ma gudan karto oo ma dhaqaaqi karto ilaa inaan dhabarka ku qaado mooye, gaadiid anigu aan u noqdo aan saa u qaada mooye. Fa hal aadaytu xaqahaa, xaqeedii ma gutay Cumarow? Markaasaa wuxuu yidhi: laa, liannaha kaana tasnacu bika dalik, inaad dhabarka aad ku qaadid adayba kuu samayn jirtay, wax weyn ma aha, maxaad wax weyn uga dhigaysaa inaad u samaysay markaad yaraydba dhabarkii kugu siday. Wa hiya tatamanaa biqaa'aka, waxay rajaynaysayna iyadoo dhabarka kugu sido inaad noolaato oo aad weynaato, wax qabato oo aad karti yeelato ayay noolaan jirto, tamani nin fiican oo usoo baxa inaad noqotay tamaninaysay. Wa anta tasnacuhu, adiga waxaad u samaynaysaa sidaan, wa tatamanaa firaaqa, inay ku dhaafto, da'weeye mar yaa ku dhaafiyaad isleedahay. Marka xaaladiina waa kala duwanta.
Adigu dhabarka markay kugu sidayna oo ay ku qaadaysayna, waxay rajaynaysay qof wanaagsan oo nolol iyo khayr la raadinaya. Dhabarkana way kugu sido, wax weyn maaha, intaad yareedoo dhan bay dhabarka kugu siday. Adiguna hadda arrinkaadaad sheeganayso xaqeedii ma gutay, waan xambaaraayoo gaadiid bay ii tahay oo dhabarkaan saaraa, macnaha gaadiid baan u ahay oo dhabarkaan ku sidaa, xaqeedii ma gutay. Waxaadba u samaynaysaa buu yidhi arrinkaas inay ku dhaafto oo niyadana waxay haddii la ogaadayo firaaq inaad macnaha ay kaa faaruqdo, mar un yaa ku dhaafiya islaantan gabowday oo cadka ah bisil, mar un labada daarood mid un yaa kuu dhaafiya. Labada aabbe, hooye iyo aabbe oo biri iyo samafal loo sameeyo waa jihaadun fii sabiili illah, waa jid Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu jihaaday oo kale u dhigantahay. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa xadiis Bukhaari iyo Muslim uu soo saarayo ayaa waxa uu leeyahay: jaaa rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, yuriidu ljihaada, jihaad inuu soo jihaado doonaya. Faqaala waxa uu yidhi rasuulku: axayun waalidaak? Niyoo u doonaya inuu baxo jihaad uu aado, ma nool yihiin labadaada waalid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid, ayagaas ku jihaad oo birigooda iyo samafalkooda iyo wanaagooda jihaad ka dhigoo la noqo, orod ku noqo, ayagaas ku jihaad. Bal riwaayad kalea waxay ahayd: aqbala rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga ku soo noqday, u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, waxaan kugula mubaayacoonayaa hijro iyo inaan hijraado, waddan gaala ka hijraado, waddan islaam u hijroodo, iyo inaan jihaado. Abtaqi alajra min Allahi caza wajal, ajarkan Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa aan ka dalbo, cibaado aan ka dhigto. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaada waalid ma jiraa qof nool? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam haa, bal kilaahumaa, labadooduba waa nool yihiin rasuulkii Allo. Qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allahi caza wajal, ajar ma doonaysaa inaad Ilaahay ka dalabtid oo aad heshid? Qaala nacam buu yidhi ninkii. Farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa, noqo oo labadaadii waalid ku noqo oo fa axsin suxbatahumaa, saxbadii iyo birigii iyo samafalkii iyo wanaaggii iyo la noolaashihii u samafalo, wanaagga u sameeyo, ku noqo ayago haddaad Ilaahay ajar ka dalbaysid. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hormariyey bira alwaalidayn cala aljihaadi fii sabiili illah, in Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo diintiisa loo shaqeeyo wuxuu ka hormariyey labada waalid oo loo samafalo. Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay, saxaabiga jaliilka ah: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan weydiiyey. Bal xadiiskan aad u dhegayso. Wuxuu yidhi: rasuulka Alle ayaan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, camal la qabto cibaado ah keebuu Alla ugu jacayl badan yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaadii oo wakhtigeeda lagu tukado. Camal la qabto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay salaada wakhtigeeda la tukado. Qultu waxaan ku yidhi: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo, wanaag loo sameeyo. Qultu waxaan ku yidhi: uma ayu, yaa ku xiga? Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Haddaba haddaan biriga Qur-aanka iyo dardaarankiisa, dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd ee saxaabo ambiyadii iyo saxaabadii iyo dadkii wan wanaagsanaa uu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dardaarmay, muxuu helayaa qofka bishaarada uu ku helaya hadduu labadiisa waalid wanaag uu u sameeyo? Dhegayso bishaarada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa marka inaan isbarbar dhigno qofka bishaarada uu helaya labadiisa mawaalid xaqii Allah subxaana wa tacaala uu saaraya biriga iyo samafalka iyo wanaagga guta, waxa uu bishaaro ku helayo. Awalan waxaa ugu horeeya ruuxa baariga u ah labadiisa waalid ku bishaarayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli kaa noqonayo, ducadana uu kaa aqbalayo. Waa laba shay oo aad u qiimo badan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa noqdo, baryada aad baridana uu kaa aqbalo. Labada waalid oo samafal iyo wanaag loo sameeyaa lagu helaa. Haddaad labada waalid samafal u samayso, Ilaahay baa raalli kaa noqon, baryadaadana wuu aqbali. Maxaa noo caddaynaya? Xadiis xasan ah oo Imaamu Termidi, Bazaar iyo Xaakim uu soo saarayo, lafdigana Imaamu Termidi uu leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay Sheekh Albani silsilad xadiisu saxiixa uu ku keenayo: rida alrabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatuhu fii sakhatihima.
Ilaahay oo raalli kaa noqda waxay ku xidhan tahay labada waalid oo raalli kaa noqda. Ilaahay oo kuu caroodana waxay ku xidhan tahay labada waalid oo kuu carooda. Hadday labada waalid kuu caroodaan, Alla waa kuu caroonaya. Hadday labada waalid aad raalli ay kaa noqdaan, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Bal xadiiskaa u fiirso, rida rabbi fii rida alwaalidayn. Labada waalid oo raalli kaa noqda oo kugu farxa oo niyadda kaa jeclaado raalli kaa noqdo, rida rabbi, rabbi baa raalli kaaga noqonaya. Wa sakhatuh, Ilaahay caradiisa waxaa lagu helaa fii sakhatihimaa, labada waalid oo kuu carooda. Hadday labada waalid kuu caroodaan, birigii iyo samafalkii kaa waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu caroonaya. Taa waa xagga ridaha iyo inuu Rabbi raalli kaa noqonayo haddaad labada waalid raalli ka dhigto. Bal arrinkaa aad u fiirsada. Qofka doonaya inuu Ilaahay raalli ka noqdo, labadiisa waalid wanaag iyo samafal iyo biri ha u sameeyo. Ducadiisa see loo aqbalayaa? Waxaa loo aqbalayaa axaadiis badan baa tilmaamaysa. Xadiis uu soo saaraya Imaamu Muslim, Cumar ibnu Khataab ayaa waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alla oo leh, ina khayra ataabiciin, dadkii taabiciinta ahaa ee saxaabadii soo gaaray waxaa ugu khayr badan rajulun yuqaalu lahu Uways, nin la yidhaahdo Uwaysulqarni, walahu waalidatun, waalidad iyo hooyuu lahaa, wa kaana bihi bayaad, bayaad iyo meel yaroo cadna wuu lahaa. Wuxuu yidhi: famuruuhu falyastakfir lakum. Riwaayad kalaa waxayd: kaana Cumar ibnu Khataab idaa ataa calayhi amdaadu ahli lyaman sa'alahum afiikum Uways ibnu Cumar. Hadday soo maraan dad badan oo reer Yaman ah, wuxuu odhan jiray: Uways Qarni midinku jira? Ilaa uu u yimid Uways. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anta Uways ibnu Caamir? Ma adigaa Uways ibnu Caamir? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: min Muraad uma min Qarn? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala: fakaana bika barasun? Nabarkii baraska ahaa ee caddaana ma leedahay? Fabara't minhu ilaa mawdica dirham. Markaasuu wuxuu ku arkay mawdic shilin in la egoo kale. Qaala wuxuu ku yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: laka waalidatun? Waalidad iyo hooyo waaye ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab: rasuulkaan maqlay oo leh, ya'tii calaykum Uways ibnu Caamir maca amdaadi ahli lyaman, isagoo dad Yaman ah ka yimid la socdo ayuu idiin imaanayaa, min Muraad uma min Qarn, kaana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mawdica dirham la eg, waalidatun huwa biha barun low aqsama cala Allahi la abaro, hadduu Alla ku dhaarto Ilahay waa u baarinimo samaynaya. U fiirso meesha uu gaarsiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam dembi dhaaf iyo istikfaar, biriga iyo samafalka waalidka. Meesha aan ka daliishanayna waa halkaase. Haddii aad Ilaahay waalidkaaga raalli geliso, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, baryadaada iyo ducadaadana wuu aqbalaya. Qodobka labaad ee bishaarada qofka labadiisa waalid biri iyo samafal hadba kii nool ama hadday wada nool yihiinba u sameeya, labada waalid ku bishaarayso, qofkii baari u nama sameeya, bitafriiji alkurubaat wa istijaabati dacwaat, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kurubaadka iyo walbahaarka iyo dhibku haysta kaa feedayo, biriga iyo samafalka aad samaynaysid, ducadaadana uu aqbalayo o ajiibayo. Bal hadalkaa u fiirso, qisadii macruufka ahayd oo aad wada garanayseen, Cabdullaahi ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab uu warinayey, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Qisadan soo aruurinaya, xadiisku uu dheeraaye, wuxuu rasuulka ka maqlay, wuxuu yidhi: saddex qof baa israacay oo ummadihii idinka horreeye ah, ilaa ay u soo galeen god, ay soo galeen qaar ah oo buur ah ayay godkeedii soo galeen. Markaasaa duleelkii ay soo galeen oo godkii ay ka galeen ayaa dhagax intu soo dilaan dillooday afkii ay ka galeen godkii xiray, sakhratu min aljabal fasadad calayhim, meeshii baa ku xirantay. Niman musaafiriinoo socdo oo god galay ayaa dhagax weyn intuu soo dilaan dilooday buu godkii ay galeen afkiisa ku xirmay. Markaasay waxay yidhahdeen, saddexdii nin baa wada hadlay oo waxay yidhaahdeen iyagoo iswaraysanaya: innahu laa yunjiikum min hadihi sakhrati ila an tadcu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Wallaahi wax kaloon kaga baxayna halkan ma jirto, dhibkan iyo sakhradan weyn ee afkeenna xirtay godkii naga xirtay inaan ka baxno, ilaa inaan Allah subxaana wa tacaala ku barino oon ku weydiisanno acmaashii wanaagsanayd ee saalixada aanu samaynay, inaan Ilaahay ku barino. Ee nin walbo wixii ugu fiicnaa aad istiri waad samaysay la soo bax oo Ilaahay ku bari. Ninbaa wuxuu yidhi: Ilaahow, allaahuma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, laba waalid oo waaweyn baa ii sugnaaday, ma quudin jirin oo cidna ma siin jirin, ehel iyo maal iyo xoole iyo addoon midna ma quudin jirin, ayagaa mooye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa daaqsintii xoolaha ila dheeraatay, ma aanan soo rawixinoo maanan imaan ilaa labadii waalidoo seexday mooye. Cid kale kama hormarin jirin markii hore haddaan wax siinayo, ilmo iyo dad kale iyo waxaa guriga jooga iyo kama aan hormarin jirin. Ayagaas markaan wax siiyo ayaan gurigii intiiseed kale iyo dadka u soo jeesanayay. Markaasaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah daaqsintii ila dheeraatay oo waxaan soo rawaxay oo soo noqday, soo carraabay iyagoo seexday. Fa xalabtu lahumaa qubuuqahumaa, caanihii baan u soo lisay oo haruubkoodii ugu soo shubay. Waxaan u imid iyagoo labadoodiiba ay hurdaan. Markaasaan waxaan dhibsaday buu yidhi in aan toosiyo. Waxaan kaloon dhibsaday caanihii inaan siiyo cid ayaga ka horraysa, ehel iyo maal iyo xoole iyo addoon wax guri joogo inaan quudiyana waan ka baqay buu yidhi. Waan ka baqay inaan cid kale wax siiyo. Qadixii anoo hayo haruubkii gacanta ku haya, aan sugayo in ay soo toosaan ilaa waaga uu dilaacay, fajarkii uu dilaacay. Carruurtii yaryaraydna yatadaaqawna can qadami, cinda qadami, lugahayga iyo gondahayga ay ku oynayaan gaajo darteed. Fastayqadaa, way soo tooseen, waa waali iska hurday habeenkii oo dhan, ninkaana haruubkii uu la kor taagay. Way cabbeen caanahoodii. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika, allow haddaan camalkaa dartaa u sameeyey, biri iyo samafal iyo wanaag aan waalidka u samaynayo, fafarij cannaa maa naxnu fiih min haadihi sakhra, nooga fayd dhibkaan iyo dhagaxaan afkeenna isku goyday, dhibka nooga hays allow nooga fayd. Wuxuu yidhi fanfarajat shay-an, shay baa ka go'ay dhagaxii oo ka faydmay, laa yastatiicuuna alkhuruuja minh, oo aysan ka bixi karin. Hadda camalkii saalixa ah buu Alla ku baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala biriga iyo samafalka iyo waxay ka mid tahay acmaasha markay kurubaadka iyo shidada iyo dhibka ku hayo Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu weydiisto oo baryada uu kaaga aqbalayay ka mid tahay camalka. Marka waalidka haddaad baari u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaada wuu aqbalaya. Bishaarada saddexaad ee qofka waalidka baari u noqdo uu helaya waxa weeye, qofka baariga ku bishaarayso biriga iyo samafalka laba waalid loo sameeyo, yukafiru dunuuba alcadiima, dembiyada waaweyn baa lagu dhaafaa, dembiyada waaweyn baa lagu dhaafaa, dembiyada kabaa'irta ee waaweyn ayaa lagu dhaafaa. Xadiis uu Tirmidi keenayo, Imaamu Axmedna uu keenayo, Ibnu Xibbaanna uu keenayo, Xaakimna uu keenayo, Sheekh Albaanina saxiixu targhiib wa tarhiibka uu ku keenayo oo ku saxiixinayo, ayaa waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi ana rajulan ataa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, innii asabtu danban cadiima fahal lii towba, dembi aad iyo aad u weyn baan ku dhacay, wax tooba ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi hal laka min um, wax hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi hal laka min khaalatin, habaryartaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala fabirahaa, dembigaasi wuxuu Ilaahay kaaga dhaafi karaa oo keliya inaad biri iyo samafal u samayso. Hooyadii baa la wey, habaryar baa la farayaa inuu samafal iyo biri u sameeyo. Bal arrinkaa u fiirso, dembiyada waaweyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku dhaafayaa qofka waalidkii biri iyo samafal u sameeya. Bal xadiis kalea wuxuu ahaa athar kale Cabdullahi bnu Cabaas, hadalkaa aad u dhegaysta, Bukhaari baa adabulmufradka ku keenaya. Wuxuu leeyahay annahu ataa rajulun, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi innii khatabtu imra'atan, haweeney baan doonay, guur baan ka doonayo waan doonay, fa abad an tankixanii, way i diidday in aan guursado haweenaydii. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa doonay oo aniga aan ahaynoo, fa axabbat an tankixahu, way jeclaatay ninkii inay guursato. Fa khirtu, waan maseeray calayhaa dusheeda, fa qataltuhaa, gabadhii waan dilay. Fa hal lii min towba, toobad ma leeyahay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u imaanayaa oo wuxuu yidhi haweeney baan guur ka doonay, way i diidday oo way nacday inaan guursado, nin kaleoo khayrkay ahaa doonayoo way yeeshay oo wuu guursaday, waan maseeray oo waan ka xumaaday arrinkaas. Wuxuu yidhi gabadhii waan dilay.
Fahal lii min towba, toobad ma leeyahay? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala markaasuu yidhi: tub ila Allahi caza wajal, ruuxii oo dembi weyn baad ku dhacday, Ilaahay u toobadkeen, wataqarab ilayhi ma statacta, intaad Ilaahay u dhowaan kartana u dhowow, acmaal wanaagsan iyo khayr iyo aad samayn kartid. Cataa ibnu Yasaar oo dadkii cilmiga ka qaadanaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tegey buu yidhi. Muxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninkan islaam baaman dilay buu leeyahay oo dembi weyn baan galoo dhiig baan daadiyey, su-aashii muxuu u leeyahay hooyadaa ma nooshahay? Muxuu su-aashaa u weydiiyey? Fadahabtu, waan tegey buu yidhi, fasa'altu ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan weydiiyey, lima sa'altahu can xayaati ummi, maxaad u weydiisay hooyadii in ay nooshahay? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo turjumaanul qur'aanka ahaa, mufasiru qur'aanka ah, ninkuu nebigu u duceeye ahaa sala allahu calayhi wasalam, innii laa aclamu camalan aqraba ila Allahi caza wajalla min biri waalidati, ma garanaya camal kale oo Ilaahay loogu dhowaado oo birilwaalideynka ka horreeya ma garanayo. Hadduu sameeyo inuu Ilaahay ugu dhaafo, taasaan fari lahaa buu yidhi. Maadaama uu yidhi hooyadaa ma nooshahay, waxaan rabay buu yidhi inaan idhaahdo hooyadaa biri iyo samafal iyo wanaag u samee, lacala Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga inuu dhaafo. Bishaarada afraad ee qofka biriga iyo samafalka waalidka u samaynaya: abshir fa anta yowma alqiyaamati maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa walaa yajcal laka jabbaaran shaqiya. Waxaad meel la tegaysaa, macooda aad noqonaysaa ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii, qof shaqiyo quldhurdaraysana noqon maysid qofka biriga iyo samafalka labadiisa waalid u sameeya. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Axmed uu keenayo, Ibnu Abi Khaythmana taariikhda uu ku keenayo, Sheekh Albani saxiix targhiib wa tarhiibka uu ku keenayo, ayaa waxa uu nin baa nebiga u yimid. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, adiguna rasuulka Allah subxaana wa tacaala inaad tahay. Wa sallaytu alkhamsa, shanta salaadoodna waan tukan, zakadiina waan bixinayaa, bisha Ramadaanna waan soomayaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: man maata calaa haada kaana maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaaa yowma alqiyaamati, haakada wanasaba isbacayhi maa lam yaciqa waalidayh. U fiirsa hadalka, labadii farood buu isku xiray. Wuxuu yidhi sida haddaad sidaas aad sheegtay, Ilaahayna aad qirtay, xaqiisa aad siinaysid, rasuulkana aad raacdid oo aad rumaysid, qofka sidaa ku dhinta, man maata calaa haada, wuxuu noqonayaa meel la tegayaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, ambiyadii iyo sadiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii buu meel la gelayaa maalinka qiyaama. Labadii farood buu saa iskugu dhejiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laakiin wuxuu yidhi: maa lam yaciqa waalidayh, hadduusan caasi ku ahayn labadiisa waalid. Hadduusan caasi ku yahay labadiisa waalid, meel la geli mayo ambiyadii iyo rusushii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii. Waxaa laga fahmayaa xadiiska qofka labadiisa waalid baari u noqda kaana maalinta qiyaama maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa inuu meel la tegayo, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo saalixantii iyo shuhadadii ayuu meel la gelayaa. Saasaa Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam uu u odhanaya: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Athar salafkiya, tafsiirka Ibnu Kathiir ayaa waxa uu leeyahay, isagoo macaani kala baxaya ayaa waxa uu leeyahay: heli maysid qof caaq ah, labadiisa waalid caasi ku ah, ilaa waxaad helaysaa isagoo jabbaaran shaqiyan ah, jabbaar madax adag oo shaqi oo dhudaraystay, adduun iyo aakhiraba ku hoogay. Waa saasuu tafsiirka Ibnu Kathiir majalada saddexaad safxada 168aad buu ku keenaya. Waxa uu leeyahay heli maysid, bacdu salaf baa waxay odhanayeen buu yidhi: laa tajidu axadan caaqan liwaalidayhi ilaa wajadhu jabbaaran shaqiya. Waxaad helaysaa qofka caasi ku ah labadiisa waalid isagoo jabbaar ah oo shaqi ah oo dhudursanin baad arkaysaa buu yidhi, meel xun ay u dambayso. Bishaarada shanaadi waxa weeye qofka baarigu waa labadiisa waalid, fa ina bira alwaalidayni sababu lidukhuuli ljanna, sabab bay kuugu noqonayaan inaad jannada geshid. Waalidka biriga iyo samafalka aad u samaynaysid sabab bay kuugu noqonayaan inaad jannada geshid. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahay: nimtu, waan seexday, fa ra'aytunii fi ljanna, fa ra'aytunii, waxaan arkay, fi ljannati, jannada dhexdeedoo, fa samictu sawta qaari'in yaqra'u, waxaan jannadii dhexdeeda la itusiyeyo, waxaan maqlay nin dhawaaqaya oo qaari oo qur-aan ku dhex akhrinaya jannadii dhexdeeda. Fa qultu, markaasaa waxaan ku idhi: man haada, kaasi waa kee?
Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa Xaarithatu ibnu Nucmaan, kaasi waxa weeye Xaarithatu ibnu Nucmaan weeye. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kadaka albiru kadaka albiru wa kaana abara annaasi biummihi. War biriga iyo samafalku waa sidaas, sidaasuu ku mutaystay, sidaasuu ku helaya. Nabigaa la tusiyey jannada dhexdeeda Nucmaan ibnu Nucmaan oo Xaarithatu ibnu Nucmaan oo ku dhex akhrinaya Qur'aan. Markaasuu wuxuu ku mutaystay buu rasuulku leeyahay kadalika albiru, birigii iyo abaalmarintiisii samafalkii sidaasuu dhalay, sidaasay noqotay. Wa kaana abara annaasi biummihi, aabihiis iyo hooyadiisu ummihi, hooyadiisu baari uu ahaa Nucmaan. Sidaasaa camalka biriga iyo samafalka waalidka janno lagu gelaya. Wuxuu leeyahay hadalkan aad u dhegaysta. Jaaa rajulun ilaa Abi Darda radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah ayaa nin u yimid. Athar Tirmidi uu keenaya, Ibnu Xibaan uu keenaya, Xaakim uu keenaya, lafdigana Ibnu Xibaan uu leeyahay, Sheekh Albani saxiixu targhiib wa tarhiibka uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay wajaaa rajul ilaa Abi Darda, Abi Darda baa nin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi ina abii lam yazil bii xataa zawajanii, aabbahay suu ii waday buu ii guuriyey. Wa ina alaana ya'murunii bitalaaqiha, haddana wuxuu leeyahay gabadhuu ii guuriyey fur buu ileeyahay aabbahay. Maa ana biladii aamuruka tucaqa waalidayka. Markaasuu wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Ma waalidkaan ateecaa oo fur ilaa gabadhii, mise xaaskaygii baan haystaa oo waalidkan taladiisii hadalkiisii diidaa? Su'aal adag buu weydiiyey. U fiirso, waxa uu leeyahay aabbahay baa suu ii waday oo ii qalqaalinayay ii guuriyey, haddana wuxuu leeyahay gabadhuu ii guuriyey fur. Markaasaa saxaabigii Abidardaa baa wuxuu leeyahay anigu ma ahi mid ku faraya inaad labadaada waalid caasi ku noqoto, waalidka caasi ku noqoto hadalkiisa aad diiddo. Walaa biladii aamuruka an tutalliqa imra'atak, mana ku faraya haweentaada in fur ku dhooran mayo. Hayra annaka in shi'ta, haddaad doontid, laakiin waxaan kaaga warramayaa waxaan rasuulka ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka maqlay rasuulka alwaalidu awsat, wuxuu yidhi alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku xaafid dalika albaab in shi'ta ow dac. Hadalkaas macnaha macnihiisa waxay tahay uu hadalku u raaciyo, wuxuu yidhi waalidku albaabada dhexe ee jannada meesha ugu sarrayso ku yaal ayaa waalidku, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna wey, sabab bay ugu noqdaan albaabkaas inay ka geliyaan. Haddaad doontid xifdi albaabkaasoo waalidkii ateec oo miska daa. Markaasuu yidhi Cataa ayaa waxaan u malaynayaa ninkii wuu furay gabadhii, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Fa axsabu Cataa'an qaala, raawigaa odhanaya waxaan u malaynayaa Cataana inuu yidhi ninkii gabadhii wuu furay. Ninkan saxaabiga taluu siiyey marka xaquu waalidka leeyahay meeshuu gaarsiisan yahay sababtooda in janno lagu gelayo ayuu tilmaamaya. Fiirso, xadiis kale wuxuu ahaa aad u dheer ayaa Imaam Bukhaari Adabulmufradka uu ku keenaya. Nin baa u yimid, nin baa wuxuu yidhi asabtu dunuuban laa araaha ilaa min alkabaa'ir, waxaan u malaynayaa dembi weyn inaan ku dhacay, aan u malaynaya inuu kabaa'irta ka mid yahay, dembi weyn baan ku dhacay oon u malaynaya inuu kabaa'irtu yahay. Arrinkii baan u sheegay buu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar. Markaasuu yidhi maa hiya? Qultu waxaan ku idhi kada wa kada, dembiga noocaasi noocaasaan gal. Markaasuu yidhi laysa haadihi min alkabaa'ir, dembiyada aad sheegtay kabaa'irta ka mid maaha, waa sagaal weeye kabaa'irta, dembiyada waaweyn ee muubiqaadka ah ee qofku uu ku qarqoomo oo adduunna uu ku baaba'o aakhirana uu ku baaba'o, sagaal ugu daran weeye. Al-ishraaku billaah, ilaahay oo wax lala wadaajiyo xaqiisii uu lahaa cid kale aad la siiso. Kow, wa ilxaadun fi lmasjid, masjidka oo lagu xadgudbo. Wuxuu yidhi waladii yastaskhiru, iyo waxa aad fududaysanaysaan, iyo bukaau lwaalidayni min alcuquuq, iyo labada waalid oo laga oheysiiyo, saad u dhibaysay u xumaynaysay ilinka timaadood ka oheysiiso, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu baaba'o. Markaasuu Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi ma jeceshahay inaad naar ka carartid wa tuxibu an tadkhula aljanna, jannadan inaad geshid ma doonaysaa? Markaasaan ku yidhi ay wallaahi ahaa. Qaala wuxuu yidhi axayun waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan ku yidhi cindii ummi, hooyaday baa nool. Qaala wuxuu yidhi fawallaahi, hadalkaa u fiirsada dadow, fawallaahi low aalanta laha alkalaam, hadalka haddaad u nuglayso aad u jilciso, wa adcamtaha aطacaam, raashinkana aad quudiso aad siiso, latadkhulanna aljannata ma ijtanabta alkabaa'ir, jannadaad gelaysaa haddaad ka fogaatid dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Muxuu farayaa? Low aalanta laha alkalaam, hadalka haddaad u nuglayso ood u jilciso marka aad la hadlaysid, hadal indhataataag iyo farataataag iyo cara ka muuqata aan ahayn, Hadal jilicsan oo nugul oo waalidka qalbigiisa u gudbaya, raashinkana aad quudiso. Bal maanta carruurta jooga ayagaa sariiraha iyo waxa weye miisaska in loogu keeno jecel, ayagiibaa waalidkii intaa soo barbaariyey oo soo karaameeyey oo soo sharfay doonaya inay u adeegaan oo booyeyse iyo waxa weye islaan jikada guriga ka shaqaysa inay u noqoto. Allahu akbar. Rasuulkuna waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, albaabada jannaday ka mid yihiin waalidka sababtooda lagu gelayo. Xadiis Abi Hurayra uu werinayo, rasuulku uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, bal xadiiskaa u fiirsada, saxiix Imaamu Muslim baa keenaya. Raqima anfuh uma raqima anfuh uma raqima anfuh, sankiisa dhulka ku dhaco, sankiisa ha booroobo. Markaasaa waxaa yidhi, qiila man yaa rasuula Allah, qofka aad saas u habaarayso waa qofkee? Qaala wuxuu yidhi, man adraka waalidayh, qofka soo gaara labadiisa waalid cinda alkibari, iyagoo da'ah, axaduhumaa ow kilayhimaa, midkood ama labadoodiba, uma lam yadkhul iljannata, sababtooda aan janno ku gelin, sankiisa dhulka ku dhaco, ha booroobo, hinkaari ha ku dhacdo, meel xun ha u dambayso. Bal Nebi Maxamed baa habaaraya sala allahu calayhi wasalam, qofka soo gaara labadiisa waalid oo sababtooda aan janno ku mutaysan, wejigiisa iyo sankiisa ha booroobo, meel xun ha u dambayso. Labada waalid oo loo sooma falo, sha'niga islaamku uu ka dejiyey aad buu u weyn yahay, fadligoodana aad buu u weyn yahay, fadli aad u weyn buu Ilaahay ka bixiyey. Wallahu caza wajalla ayaaba la isku xiray magaciisa biri waalideynka, shukrigoodana shukrigiisa ku xiray. Wuxuu Alla se leeyahay subxaana wa tacaala, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. War anigana igu shukri, labadaada waalidna samafal u samee, masiirka iyo laabashaduna xaggayga ahto laga abaalmarinaya. Qofka baari u noqda labadiisa waalid waxa uu helayaa sacaado adduun iyo liibaan iyo nolol wanaagsan iyo aakhiru helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo idinkabaa naga dhigo kuwa baari u ah labadooda waalid. Inta haddaan biriga ka soo hadalnay, aanu taabanna marka qofka caaqa ah. Amaa kan caaqa ah ee waalidkii xaqi uu ku lahaa aan gudanayn, bal hadal xumo ay u dheer tahay, xumaan ay u dheer tahay, waalidku murugo iyo walbahaar iyo qalbigiisu ay buuxisay, habeenadii aanan seexan, fa abshir bisakhati illaahi calayka, ku bishaarayso carada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, rida rabbi fii rida alwaalidayn, labada waalid oo la raaligeliyo rabbi baa raalli kaa noqon, wa sakhatuhu fii sakhatihimaa, Allah kugu caroon labada waalid oo ku caroodana, caradoodana Allah kugu caroon. Soo ma hoogin qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu carooda. Haddaad labada waalid ka caraysiiso, Ilaahay baa kuu caroonaya. Hadday raalli kaa noqdaan, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Kaad dooranaysa marka waa adiga. Kii caaqa ahaayee waalidiinta xaqoodii gudanayn ee ka caraysiinaya, ka oohisiinaya, dhibka ku haya, la walbahaarayeen, oo uu ku bishaarayso. Ayuha alcaaq liwaalidayka, qofka caaqa ku ah labadiisa waalid, ku bishaarayso Ilaahay subxaana wa tacaala xaggaaga inuusan soo eegaynin oo soo fiirinaynin maalinka qiyaamo, jannadiisana uusan ku geynaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, halaaatun laa yanduru allahu ilayhim, saddex alla xaggooda ma eego maalinka qiyaamo. Halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex alla xaggooda ma eega maalinka qiyaamo. Maxaa ugu horreeya saddexdaas? Alcaaqu liwaalidayh, kan caaqa caasiga ku ah labadiisa waalid, xaggiisa alla ma soo fiirinaya maalinka qiyaamo. Waalmar'atu almutarajalatu, haweentii isninnimaysay ee ninninka iska dhigtay, xaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo fiirinayo. Timihii sidii ninka u jaratay, dharka sidii raggii u labisatay, isninnimayso sidii raggii u soconaysa, haweentaasna xaggeeda Ilaahay maalinka qiyaamo ma fiiriyo. Almutashabbihatu birijaal, shabaha isu ekaysiinaysa raggii, xaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo, ma fiirinayo. Wadduyuuth, iyo kan duyuuthka ah ee xumaanta ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa raalliga oga ah, Ilaahay xaggooda ma fiirinayo. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma gelayaan. Alcaaq, qofka caaqa ku ah labadiisa waalid ee caasiga ku ah ee aan maqlayn, aan dhegaysanaynin. Waalmudminu alkhamr, iyo khamriga joogtaynaya. Waalmanaanu bimaa actaa, iyo kii waxa uu bixiyey kumana sheeganaya, waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaan taray, waxaasaan sameeyey, hebel baan waxaasi maanta dhan ku galladaysanaya, ku gallad sheeganaya, kaana Ilahay xaggiisa ma fiirinayo. Marka ku bishaarayso inuusan maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ku eegayn uusan ku fiirinayn.
Yaa gabadha horta arkin inaa guri joogta maleynay.
Qofka caaqa ah, Ee labadiisa waalid caaqa ku ah, abshir bilacnati illaah, ku bishaaraysa lacnada Allah subxaana wa tacaala, lacnadii naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo ku bishaarayso. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Muslim. Nebiga waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: malcuunu man caqa waalidayhi. Malcuunun mid la lacnado wey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey qofka caaqa ku noqda labadiisa waalid. Qofka caaqa ku noqda, ku bishaarayso qofka caaqa ku noqda labadiisa waalid, laa yaqbal Allahu minka sarfan walaa cadlan, si walba Ilaahay subxana wa tacala waxba kaaga aqbali mayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo xasan ah oo Ibnu Caasim uu sunankiisa ku keenayo, Ruwaynaani musnadkiisa uu ku keenayo, ayaa waxa uu Albani silsilatu xadiis saxiix uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yaqbalu Allahu minhum yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Sina Ilaahay oga aqbali mayo camal maalinka qiyaamo. Saddexdaasi waxaa ka mid ah caaqun, qofka caaqa ee labada waalid xaqoodii gudan waayey, wamannaanun, midka mannada iyo galladaysiga badan, sheegashada badan, wa mukadibun bilqadar, kan qadarta beeniya, waxaa qadarta Ilaahay subxana wa taala ay qadihiisa addoommada ku dhacayana beeniya oo waxaa ma jira yidhaahda. Maalin maalmaha ka mida nabiga sala Allahu calayh wasalam member dushiisuu fuulay, markaasuu wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadii markay weydiiyeen rasuulka Allow, jalaanjaradii hore markaad lugta saarteed aamiin tiri, tii labaad aamiin baa tiri, tii saddexaad aamiin baa tiri, miyaad aamiin lalahayd oo arkaysa? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: aataanii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ii yimid. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, man adraka axada abawayhi, qofka soo gaara labadiisa waalid midkood, famaata, dhinta, fadakhala naara, isagoo aan biri iyo samafal u samaynin naarta ku gala, fa abcad Allaahu, Ilaahay ha fogeeye, aan sababtooda janno ku geline naar ku gala, Ilaahay ha fogeeye. Qul aamiin dheh. Faqultu, waxaan idhi aamiin. Bal u fiirso, qofkii labadii waalid oo nool aan sababtooda iyo birigooda janno ku mutaysanay saa naar ku gala, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh. Nabi Jibriil calayhi salaam iyo Nebi Maxamed oo labadooda baryadooda la aqbalayo ayaa aamiin iskaga yiri. Xadiis kale rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa: halaatu dacwaati mustajaabaatun lahun, saddex barya Ilaahay subxaana wa tacala baryadooda waa aqbalaya, laa shaka fiihinna, waa la adkeeyo, u fiirso, wax shakina kuma jiro in baryadooda la aqbalayo. Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey baryadiisa Alla uu baryo ama uu ku habaaro, iska ilaali qof inaad dulmiso, Ilaahay subxana wa tacala baryadiisa waa aqbalaya. Wa dacwat almusaafir, iyo ruuxa musaafirka baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacala waa aqbalaya. Kan saddexaadi waa kee? Wa dacwat alwaalidayni calaa waladihima, iyo labadii waalid oo u duceeya ama habaara, labadoodii waalid caruurtoodii habaara ama u duceeya, Ilahay baryadooda waa aqbalaya, habaarkoodana waa aqbalaya. Waalidku xaqiisa ma sahlana. Sida aad diin ka dhigataa diin lagaaga dhigaya, waljazaau min jinsi alcamal. Qofka labada waalid baari u noqda, owlaadiisaa baari u noqonaysa. Qofka waxa weeye waalidkii caaq ku noqdana, owlaadiisa caaq ku noqonaysa. Qisaska waan soo gebagabaynaya, laba qiso keliyaan ka soo qaadayaa wakhtiga ina wax la qaban kara keliya. Qisada koowaad, nin aqniyadii ka mid ah ayaa waxa weeye la oofsaday. Aqniyadii nin ka mid ahaa la oofsaday, xoolo badan lahaa. Hooyadiibuu soo kaxeeyey oo gurigiisii buu keenay inay la noolaato. Xaaladdaa marka nin aabbihii hadduu dhintay oo qani ahaa, hooyadii waayeeluhu soo kaxeeyo gurigiisuu keenay, siduu ugu shaqeeyo, ugu adeego, xaajaadkeedu ugu gudo. Ninkii siduu saa u ahaa ayaa uu guursaday haweeney aana nafteeda ma wax kale aan jeclayn, cid kale inay soo daakhisho iyo cid kale inay la noolaato iyo midna aan jeclayn buu guursaday. Xayaatada iyo daatada iyo nolosheeda keliya fiirsanaysa ayay macnaha gurigii ninkii naagtaasu guursaday. Hooyadii cariiri bay gashay. Ninkii gabadhuu soo guursaday, wiilkeedii baariga u ahaa samafalka u samaynaya, gabadhuu soo guursaday baa cariiri nolosha ku gelisay. Waxay mar walbaba ugu yaboohi jirtay, ugu goodin jirtay weyl iyo thubuur iyo arrimo waaweyn bay saas ugu sii daysaa. Carabkeedii baa ka ammaangeli, hooyadii baa saa u nool. Weliba intaa kuma daysee, markuu ninkii yimaadana way sheegatahay, waxay tidhahdaa islaantii iyo hooyadii bay ka sheeganaysaa, hooyadii bay ka sheeganaysaa oo ay leedahay islaantan Bateriga iga dhacay, waa dedejinaya. Maalintii dambe soo istaagta waxay ama hooy maalmaha ka mid ah koriguu seexiyey, meeshii buu ka soo tuuray, ka soo tuuray, meeshii buu ka soo tuuray. Markaasaa waxaa dhacday dabaqa hore intuu saaray oo ka soo riday ayay hooyadii sidii ku dhimatay. Isagiina aakhirkii carruurtiisii baa sidaa yeeshay. Qisooyinka waalidka ah wax la soo koobi kara ma aha. Marka inaad ogaataan in waalidka loo samafalo, biri iyo samafal iyo wanaag loo sameeyo, waa shay aad iyo aad u weyn. Intaasaan kelmadeenna ku ekaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.